Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheh isugu soo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Okay, asxaabteeda qaaligaasaa ujeediin, meeshan waxaa kusoo qaatay ansalaato. Ansalaatada salar waaye. Salarkan wadanka waa lasoo dhoofiyaa, inta kama baxo wadankan. Ansalaato le waaye, tii aa heli kartaa isticmaaleysaa. Videogan videoga ka horreeya oo saas oo kaleeto aan idin dhahayo qudaarta ha la cuno, ansalaatada caadiga oo meel walba taale aheed taa isticmaalaye. Soo tanna haddaa heli kartid waa isticmaali kartaa. Iyadana laba noocay si usii kala baxdaa, ilaa afar nooc, shan nooc ay gaaraysaa. Kuwa kalena waa idiin soo duuba insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Waa lasoo dhoofiyaa, maxaa la dhahaa, banaankii meelahaasay ka keenaan. Waxaan sameeyey kistoo kistoo ka baxsaday. Waxaa soo qaatay qajaar iyo karooto, laba xabo oo ukun ah. Intaasaa isticmaalayna. Waa soo dhaqay asxaabay. Markii aa soo dhaqay asaa ujeediin, waxaa rabaa inaa jarjaro, soo nadiifiyey, baaquliga kusoo shubay, waa jarjareynaa. Markii aan jarjarno insha Allah waa ka heleysaan asxaabta qaaliga. Soo dhadhawaada. Qudaarta waxay aad iyo aad ugu fiican tahay, saa hore idinkugu sheegay, qudaarta markaas adiga aa heli karto, ilaa xataa qajaar iyo karooto bis Allaha ka dhigo, waa muhiim inaa cuntid. Macnaha waxaa ka wadaa, for example, qudaarta wixii aa heli karto isticmaal. Soo markaas skinkaaga, HB-gaaga kulli uu hoos kaaga dhicin oo maxaa la skinkaaga kuugu qurux badnaado. Qofkii iscaateenayana wuu isticmaali karaa oo dietka ku jiro. Qofkii raba inuu maqaarkiisa u qurux badnaado oo dhiiggiisana uu usoo laabtana wuu isticmaali karaa. Macnaha qudaarta layskuma caateynaayo ee waxay saxaysaa qofkan markuu maadaama uu cuntadii dhan iska dhaafay, uu waxba cuneynin oo diet uu ku jiro, qudaarta waxay ka caawinaysaa inuu HB-giisa hoos u dhicin, skinkiisa usan ku imaanin daruuf badan iyo rafaad badan. Marka saasaa u isticmaalaysaa insha Allah. Qudaarta aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka asxaabteyda qaaliga, qudaarta saasay maxaa la dhahaa aad iyo aad ugu fiican tahay. Hadda ansalaatadii waa soo jarjaray, labadii xabo, labadii nooc waa isku soo daray. Waxaa soo qaatay jab oo qajaara igu filan, jab qajaare. Jabka kale fridgeka ku celinaya, beriyaa la sameynayaa. Soo marka asxaabteyda qaaliga, qajaarka si caadi oo yaryara u jarjaraya. Adi saarata u jarjar, ama dheerdheer ama kuuskuus, ani saasaa u jarjaraya insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan asxaabta qaaliga. Qudaarta hadda waxaa iskugu kiin daray 3 maalin oo videoyaal laba laba daqiiq, saddex saddex daqiiq ay noqdeen, aan isugu kiin daray, aan iskugu kiin aadiyey. Saddexda maalin wixii aan isticmaalayo dhan ayaan rabaa inaan maanta hal video idinkaga dhigo insha Allah. Sida aad kusoo aragtaybo hordhaca videoga hore ee qaybta hore bilowga ah, waa 3 maalmood. Marka saddexda maalmood isku wax ma sameynayay, laakiin way kala duwan yihiin. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan insha Allah, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Haddana karootadii yaa jarjarayaa asxaabta qaaligaa. Soo dhadhawaada. Video waa lagu raaxaysanayaa, isoo la jiifaa cod la saarooyaa, intaa laysku gedinaa, intaa laysku gedinaa, karaa lahaada. Soo marka asxaabta qaaliga, maasha Allah, karootadaas rabaa labadaas xabo aad u yaryaraan isticmaalaya. Karooto waaweyn ma aha, waa laba xabo yaryariis ah. Marka insha Allah ma qudaarta aan isticmaalaya saddexda beri way ka kala duwan tahay kuwii hore. Awal hore wax yaroo simple idiin soo geliyey. Macnaha waxaan ka wadaa fridge kale ku noqo, adi wax un ma ka weynay sidaan ka wadaa. Inaan waxaan rabaa dhiirigelin ka qaadaan, waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Waa kaasa hadda waa isdhexgelinaya asxaabay. Sidaasaa ku cuni kartaa, liin iyo cusbo yar ku darso, maasha Allah. Haddii aa ukunta rabin waa iska dhaafi kartaa, haddii aa rabtana waa ku darsan kartaa. Ukunta naftirkeeda maasha Allah aad bay u fiican tahay. Ukunta laguma cayilo. Midda kaleeto, afakaadhada laguma cayilo haddaana sokor iyo caano iyo waxba lagu darin, laguma cayilo. Iyadana dad baa aaminsan afakaadhada in lagu cayilo, taas waa qalad. Afakaadhada waxaa waa wax keliya oo maqaarka aad iyo aad u qurxiyo, timaha u qurxiyo, korka u qurxiyo. Marka maasha Allah, asxaabtali waa kala gooyo, way igu badatay. Qaybtaasaa ka cunaa, qaybta kaleeto jiija aan siinaya oo diet ku jirto. Soo markaa qaybtaasaa kasoo qaatay. Ukuntana iyadan waa ugu rida, waa kaasaa liinta markaas jabkeeda ugu rida. Quraacdii qadada xilliga udhexeysa waaye asxaabey. Mar walba qudaarta xilligaasaa cunaa. Soo marka quraacdo iyo qadada xilliga udhexeysaa cunaa, sababta taa dhow wixii dhan qofka hadduu isku cuni karo haba isku cuno, qofka aan isku cuni karin ha isbasariyo sida aan isku basarinayo camal. Soo qudaarta xilligaasaa cunaa. Marka saasaa u diyaariyay asxaabteeda qaaliga. Sidaa ujeedaanba maasha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan.
Hadda diyaar inoo tahay. Marka liintaasaa kusoo miiraya, liintaa kusoo miira. Liinta markaa kusoo miira kadib waa soo qaadanaynaa, asxaabteeda qaaliga, waa ka shaqeynaynaa. Ila socda insha Allah. Okay, waa soo qaata, asxaabi, waa ujeediin fadhigaa iskaga imid, waa waxaa meesheeda uga shaqeynaya, TV-ga iska daawanaya, jawi deganaa iskaga jira, maasha Allah. Asxaabta qaaliga oo ujeediin, maasha Allah, saasaa la rabaa qudaartina u cuntid, skinkaaga, jirkaaga, maqaarkaaga, korkaaga, timahaada kulli. Maaha waxa aa marinaysid keliya, kareenka aa marinaysa keliya muhiimadda, waxa aad marinaysid keliya muhiimadda, naftaada waa inaa u roonaata. Asxaabta qaaliga, laga shaqeeyo qudaarta. Sidaas waxaan ku dhaha uga shaqeynaya hadda aa ujeediin, asxaabteyda qaaligaas aa ujeediin, waan ka shaqeynayaa, jawi deganaan ku jiraa, dam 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 lee wadaa, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, asxaabta qaaliga. Waxaan bilaabeynaa qaybtii kale iyo maalintii kale ayaan galaynaa insha Allah. Video saa idin sheegay 3 maalmooda iskugu kiin aadiye maadaama. Okay asxaabi, waxaa soo gaarnay qaybtii kale. Intaas bisay ka koobantaa ma intaas fiir. Hadda afakaadhadan waa afakaadho yariis ee waa 10 shilina laga soo bixiyay, aad u yar. Intaas waa muhiimadda dhanba waxa lagu sheegaya waa intaas. Jab qajaare oo kii shala ka haray oo fridge-ka la geliye, xabad yariis oo afakaadhe ah, waxaas yaroo madooba iska goynaya oo kasoo baxay, maasha Allah. Waa qabanaya, waa jarjareynaa insha Allah. Waa ka helaysiin, waana ka faa'iidaysanaysiin. Maqaarkaaga ka garanaysaa, maqaarkaaga, skinkaaga aad ka garan doontaa. Warkaa idin dhahaayo wara aniga ogaada waaye, ka faa'iidaysta asxaabay insha Allah. Timaha waa marsan kartaa afakaadhada, saliidaa ku darsane, waa ku shiidane, fruit ahaana u cune, salad ahaana u cune, wax ee diideysa maleh. Rootigaa ku cuni kartaa, wax walbo ilmaha rootiga u mari kartaa. Soo markii laakiin aa sokor iyo caano ku darto waa lagu cayilaa. Meesha caanihii sokoraa soo galeen soo maa. Laakiin markay sidaan oo kale tahay fat ma leh, kuma cayilaysid. Saliideedana maaha saliidda lagu cayilo. Skinkaagay kuu qurxine, korkay kuu qurxinaysaa, xoog ayaa ka helaysaa, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Jabka qajaaraa qabtay, waa jarjaraa, waa geedka ku xoqaya oo karootadii lagu xoqo, saa ujeediinbo, maasha Allah. Wax laga qaban kara mala asxaabey. Waxaan rabaa videogan hadduu kusoo gaaro inaad kasoo mahad celisid insha Allah. Waxyaabaha sidaas oo kaleeta haddaa jeceshihiin waa idiin soo badinaa. Videoga hore oo aan salaatada iyo bis aan sameysanaya, waxa yariiska ahaa aada uga hesheen, commentiyadiina waa arkay, "Shukri noo soo badi." Hadda laakiin video yariis oo aan salaata iyo waxaan sameysanayo hal video ma noqon karo because aad u yaryahay. Marka waxaan jeclaystay inaan saddex video aan idinkaga dhigo oo daqiiqado yaryar waaye. Marka waa isku aadiyey, waa kaasaa. Cusbo yaraa kusoo daray, liinaa ku darsanee. Xaqiiqda hadaa tijaabisid waa non stop waay. Yaa maalin walba inaad samaysatid naftaadaaba kugu qasbaysaba. Haddaa dhadhamisid waa non stop. Waa soo baxaysaa, fadhigaaga la soo qaadanaysaa, jawi deganaa iska soo galaysaa, koobkaaga waxaa ku dhahay waxaa usoo qaadanaya cabitaankii ama biyahaaga, wareer dhan ma isgelinaysidaa ku dhahay, jamtaa ka gedinaysaa. Wax laga qaban kara mal asxaabe. Waa isku labaaya saa ujeediin, maasha Allah. Inaba caadi maaha qajaarkan. Waxaan ku dhahay dee waa wada ogtihiin waxtarkiise, waxba lagama weydiinan. Qajaarka markaa saas u xoqdaan, xataa hadda aan u xoqaay, haddaa qoyaanka ka miirto oo qoyaankaas aa intaad tiish ama waxa qaadatid suuf, hee, war ma soconayso. Wow, maasha Allah, waa soo qaatay asxaabteeda qaaligaa. Waa ogeedeen meeshaan, hee, meeshaan damle lagu haayaaye. Waa soo fariistaa ku dhaa, dhagdhagaa kala siisanaa ku dhaa, waa kala tuurana, jawi deganaa gala, danaha kala qaadanay, fiidiyoyadaada duubane, waxaa qabsanaysaa qabsanay, gurigaaga, banaankaaga, shaqadaada, meel walba waxaa aadi leedahay aadi. Marka hore laakiin waa inaa kala tuurataa afaarahan oo number one aa ka dhigataa, muhiim ay ku ahaataa. Laakiin alaabtan waa non stop waaye. Haddii aad tijaabiso insha Allah waa ka helaysaa. Daawasho wacan. Waxaa gelaynaa qaybta kale. Asxaabtida qaaligaasaa ujeediin, waxaa soo qaatay jab oo beetroot eh, kor iyo hoosaa kasoo fiiqay, geedka lagu xoqaaye waa xoqaayaa, saa ujeediin, maasha Allah. Videogana boobsiisa ku furay, karaale ahaada. Waa xoqaa asxaabtida qaaliga. Qaybtaana u dambeyso videogeena. Haddii aa ka heshay waxaan ku dhahay like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan noo saar. Xaqiiqda beetrootkan faa'iidooyinka ku jiraan ama maxaa la dhahaa faa'iidooyinka ku duugan ma wada garanayno annaga. Inta badanna Soomaalideena ma cunno, adduunkana aad baa looga cunaa. Laakiin qofka markuu barto kadib ama uu ogaado kadib ayuu waxaan ku dhaha u isticmaali karaa ama Google garay, asxaabtida qaaliga, sidaad u ogaataan waxtarkiisa. Asxaabtida qaaliga, haddii dhiigaaga cas uu yaryahay wuu kuusoo kordhinayaa, hadday maqaarka tahay, hadday timahaaga tahay, hadday korkaaga tahay, haddii skinkaaga tahay, kulli meel walbo. Haddii aad tahay xataa hooyo rabto in ay ukxaheeda ama ukumankeeda ay kor usoo kacaan oo kaleeto, hormoonkeeda oo kale, waa isticmaali kartaa because aad buu ugu fiican yahay ukumaha.
Hooyada ayay kor usoo qaadaan. Soo marka insha Allah ka faa'iideysta, asxaabteyda qaaliga, sida wanaagsan aa idinkugu soo bandhigayan. Insha Allah inaa uga faa'iideysteen rajina. Liini cusbaa kusoo daray, waa soo laba, waa ujeediin, maasha Allah. Waa isku soo qasay, waa isku soo qasay. Baaquli yaraa soo qaadanaya, waa ku shubanaya. Maxaa sugaysiine? Meesha iida ahayd aad ogeedeen le la fariisana, waa qabanaa hee, waa dhaarinaa ku dhow, waraa ka keena war, maasha Allah, asxaabta qaaliga. Marka waxaan ka wadaa muhiimadda aan u sameynaya waxay tahay videogan aan rabo inaan idinkugu soo bandhigo dhiirigelinta in aad fridge-kaaga ku noqnoqoto, wixii adi aa ka hesho aa isticmaashid, maasha Allah, oo waxaan ku dhaha aa ka faa'iidaysatid. Aad iyo aad waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, asxaabta qaaliga. Soo dhadhawaada, asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Haddii aad ka heshaan fiidiyoyo kaleeto, ma ahan qudaartan keliya. Qudaartan waa qudaarta ugu muhiimsan oo la cuno, way ka muhiimsan tahay fruitka. Fruitkane baar qaybta labaad uu soo galaya. Marka insha Allah khayr iyo nabad waxaan idin leeyahay. Haddii aad ka hesheen, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan idinkaga sii tagayaa khayr iyo nabad. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat.